Waxaynu insha Allahu tacaala ka hadli doonnaa hal masalo oo aad iyo aad u muhima oo ku saabsan salaatuleylka ama taraawiixda la tukanayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan habeenkii salaatuleyl isu taaga isagoo rumaysan, ajar isagoo Ilaahay kaga dalbaya oo ajar ku doonaya, ajar doona, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafa. Salaatuleyl maxaa la yidhaahdaa? Waa salaada la tukado marka cisho laga baxo ilaa waagu ka baryaya, salaatuleyl baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira tahajud oo salaatuleylka ka mida oo ah salaada habeenka qaybtiisa dambe la tukado. Qofku intuu seexdo ama xilliga saxarkee la suxuuranayo, kowda, labada, saddexda, ilaa fajarka laga gaadhayo, habeenka qaybtiisa ugu dambeeya tahajud baa la yidhahda. Salaatuleylna waaye, isagaana fadli badan. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim wuxuu uhi: man tamica an yaquuma min aakhiri alleyli min awali alleyli falyaqum, waman tamica fii aakhirihi falyaqum, faina salaata aakhiri alleyli mashhuuda wadalika afdal. Qofka awoodaya habeenka fiidkiisa inuu salaatuleyl tukado, waa taraawiixdaynu hadda tukanayn, ha tukado. Qofka filanaya inuu qaybta dambe soo kacayana qaybta dambe ha tukado, waayo salaada la tukado habeenka qaybtiisa dambaa fadli badan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdal asalaa alsalaatu fii jawfi alleyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaada la tukado habeenka qaybtiisa dambe. Marka taraawiix iyo tahajudkeebaa fadli badan? Tahajudkaa fadli badan. Sidaa awgeed baa dadku caadaysteen tobanka dambe in la tahajudo, waayo tobanka dambaa fadli badan. Taraawiixdii waa laga sii dallacaya, tahajud baa loo dallacaya. Taa macnaheedu ma aha haddana fiid in la tukado hadhowna tahajud. Qofka hadda waa tukanaya tahajud, xaq buu u leeyahy. Salaatuleylku waa cibaado sideedaba fadli badan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu asaalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wamanhaatun can alithm wamadradatun lidaa'i can aljasad. Waxaad ku dadaashaan oo caadaysataan salaatuleylka, waayo dadkii wanaagsanaayee tegay caadadoodu caaday u lahaayeen, waana dhowaansho Ilaahay loo dhowaanayo, waana dembi dhaaf, dembigana waa kaa ilaalinaysa. Nin xalay salaatuleyl u taagnaa way ku adagtaa maalinkii uu dembi sameeyo, waayo iimaanka meel sar uu ka gaadhay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: jidhkana xanuunkuu ka fogeeya, dawo iyo caafimaadna way tahay, qofkuu ku dawoobayo salaatuleylka. Fadli badan baa ku sugan. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Fadaa'il badan baa ku sugan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya dadku inay cibaadada ku dadaalaan ayuu wuxuu bilaabay bishii Ramadaan markay soo gashay inuu mashaahidka ku tukado cishaha dabadii sunne, waa kan taraawiixda loo yaqaano. Habeenkii koowaad buu ku tukaday, saxaabaa arkay ka ag dhowaa, jamacii bay ku xidheen. Habeenkii labaad ayuu nabigu yimi calayhi salaatu wasalaam, jamacu intii waa ka batay. Fa asbaxa annaasu fataxadatuu, markii waagii baryey baa meelihii lagu sheekaysanayay, waar xalay nabigii baanu la tukanay calayhi salaatu wasalaam, waa Ramadaantii. Habeenkii saddexaad baa jamacu ka sii batay.
Oo laysu soo sheegay. Nabigu waa tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii afraad baa masjidkii soo buuxsamay. Waxaa la doonayaa nabiga in lala tukada calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii. Nabigu uma soo bixin. Waxoogaa baa la sugay, markuu soo bixi waayey albaabka masjidka iyo albaabka gurigana isku dheganaa, oo nabigu albaabo uu gaar ka soo galo oo gurigiisa ah ayuu lahaa. Markay arkeen nabigu inaanu soo socon baa la shiiday. Mudhaa waxayse hurdaa la tagtaye in la sugaya u sheega. Nebiguna ogaan buu uga hadhay. Markii salaaddii subaxuu nabigu soo baxay ayuu u khudbadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: amaa inahu lam yakhfa calaya makaanukum, xalay warkiinu igama qarsoonaynoo waan oga inaad isugaysaan inaan salaaddii idi tujiyo, walaakinii khashiitu an yuktaba calaykum fatacjizuu canha. Laakiin waxaan ka baqay, waxyigii baa soo degay, 5 salaadood baa farala, waxaan ka baqay haddaynu bishaa joogtayno salaadda aynu jamaca u tukanayno, anigoo waxyigii igu soo degayana aan idi tujinayo, in la yidhaahdo taa lixaadna ku waajibiya, ha loogu daro dadka, ila waxyigii baa soo degay. Dabeedna nabigu saasaan uga joogsaday buuri. Ee waxaa ku tukataan guryihiinna, guryaha salaada lagu tukadee sunnahabaa fadli badan, faralkana masjidkaa fadli badan. Sidaasuu nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waana su-aashii maalintii dhawadaan idin weydiiyey, yaa taraawiixda ma masjidka in lagu tukada mise guriga, keebaa fadli badan? Hadda waa ijmaac baan filaya, waa la isku waafaqaya, gurigaa fadli badan, gurigaa fadli badan. Laakiin keebuu u fadli badan yihi? Ninkii quluwalle iyo qulucawdi mooyaane wax kale aan ahayn, qur-aan aan isla hayn, iyo ninka xisib ama juz masjidka jamac ku tukanay, de waxaa ka fadli badnaanaya ninka qur-aanka badan ku tukanaya. Qofka guriga ku tukanaya waa ka salaatuleyl qiraa'adiisa la dheeraysiiyey tukanaya, juz xisb qof ku tukanaya. Laakiin hadduu qulwallah uu ku wareegaya masjidkaa loo qaatay, waayo qur-aankiina waa dhegaysanaya, jamac badanna waa la tukanaya. Laakiin qofka qiraa'ada dheeraynaya, xaafidulqur-aanka ah ama jusas badan haya ee awoodaya qiraa'ada inuu dheereeyo, qofka noocaasaa gurigu u fadli badan yahay. Taas waa masale muhima wey, iyo waxyaabihii kale aynu tilmaannay. Marka qofkii xaafida ee awoodaya guriga inuu ku tukado jus iyo wax ka badan iyo wax ka yarba, gurigaa u fadli badan. Laakiin qofkii aan qur-aan bahayn, ta kale haddii uu xitaa is yidhaahdo guriga ku tuko quluwallihii, quluwallihii xitaa khatar gelay oo ka mashquulay oo damaanad aan haysan, waxaan leenahay isaga waxaa u khayr badan jamaca masjidka inuu la tukado. Waxay dadku isweydiiyaan, hadduu taraawiixdii jamaca la tukado, habeenka marka qaybta dambe uu suxuuranayana wax ku daro, xaalku muxuu noqonaya? Waana la isweydiiya, waana su-aal muhima. Markuu qofku taraawiixda tukado, doonaya habeenka qaybtiisa dambena inuu wax ka tukado, ila kolleyba suxuur buu u kacaya, salaaddii subax iyadoo aan la adimin baa laga yaaba inuu soo jeedo, inuu wax doono inuu iska tukadaa laga yaaba, muxuu samaynaya? Waxaan leenahay dhowr xaalaa u bannaan. Mid looma ogola inuu taraawiixdii masjidka intuu ku tukado uu dhammeeyo oo macal witrida uu tukado, hadhow tahajudkana uu tukado. Markuu dhowr tukado uu yidhaahdo salaatuleylka waxaa lagu soo gebagabeeyaa witri, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadaad habeenkii tukanaysaan witr ku soo gebagabeeyey. Dabeedna uu yidhaahdo tahajudkana witr baan kusoo gebagabaynaya, taa lama ogola. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa witraani fii leyla, hal habeen laba witir lama tukado. Marka maxay noqonaysa? Imaamka markuu la tukanayo inuu witriga ka gooyo oo uu ka hadho, isagoo niyeysan xagga dambe inuu ka witriyeysanayo. 8 buu la tukaday, saddexdii buu la hadhay.
Dabadeedna wuxuu tukaday 2, 4, 5, 4, 6, witrigii buu ku darsanaya. Marka salaadiisu way isugu xidhanta. Salaatuleylkuna xad ma leh. Nabigu 11 buu joogteeyey, laakiin haddii aad ka badisana dhib ma leh. Laakiin waxaa fiican 11kii nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dadaalo. Laakiin 11kaasi waa 11 qiraa'adu dheer tahay wey, maa 11 qul wallama. Nabigu wuxuu ku tukanayey qur'aan badan buu ku tukanayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddii qur-aankaagu kooban yahay, xagga tiradaad ka fuur yeelaysa, tiradaad badinaysa, xad ma leh. Haddaad 20 tukanayso xad ma leh. Marka xagga dambuu ka tahajud kala imanayaa. 8dii uu tukaday hadduu 2 ku daro, 3 witriga ka dabageeyo, hadduu 4 ka dhigo witri ku daro, khiyaarka isagaa iskale. Hadduu saddexdaa witrigoo keliya tukado oo 8dii uu ku buuxiyo, iyaduna waa khayr wey. Qaabkaa waa u samayn karaa qofka doonaya labadaba inuu tukado. Qaabka labaad waa inuu imaamka la dhammaysto taraawiixda. Wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la istaagay la tukanaya ilaa uu ka gadoomayo ee uu dhammaynayo, hadday laba isbedelaya yihiin ka dambaa xisaabsanaysa. Hadday laba noqdaan ama saddex noqdaan waa isku hal imaamu, waayo taraawiix bayna wada tujinayaan, hal midun bay ka dhigan yihiin. Salaadda inuu la dhammaysto, hadduu la dhammaysto salaatuleyl baa loo xisaabinaya. Kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkaa salaatuleylkiisii oo dhan baa loo xisaabinaya. Marka imaamkuu la dhammaysanaya, macal witriduu la tukanaya. Habeenka qaybtiisa dambe markuu suxuuranayo, haddii uu doono inuu tukado, wuxuu tukanayaa shafci, laba labuu tukanaya, 2, 4, 6, witriguu iska ilaalinaya. Marka hadduu fiidkii 11 tukaday, xilligii suxuurtana uu 4 ku dara, waa mise? Waa 15, waa witri wey, witri bay u noqonaysa. Marka witridii baanu soo celinay. Qaabkaana qofku waa samayn karaa, taana waa la samayn karaa. Taraawiixda inaad dhammaysato kadibna laba laba aad tukato oo witrida aad qadinto, nabigana waa ka sugantaha calayhi salaatu wasalaam. Iyo tii kale aynu sheegnay inaad witriga fiidka ka dayso oo xagga dambe witriga aad kala timaado, labadaba waa la yeeli karaa in sha allahu tacaala. Wadalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.